Iftiinka buluuga ah ee ay soo saaraan qalabka elektarooniga ah sida moobilada ayaa laga yaabaa inay sababaan hurdo la'aan, sida lagu daabacay mareegta Health Digest. Aaladaha elektarooniga ah waxa ay diraan mowjado kuwa oo maskaxda ka dhaadhiciya in wakhtigu yahay maalin ee aanu ahayn habeen. Khubarada qaar ayaa aaminsan in iftiinka buluuga ah ee fiidkii uu carqaladeeyo wakhtiga hurdada, isaga oo yareeya dheecaanka melatonin oo ah hormoon dabiici ah oo la falgala saacadda bayolojiga ee jidhka. Cilmi baadhayaal ka socda jaamacadda Harvard ayaa tijaabo ka qaaday laba kooxood. Kooxda koowaad ayaa muddo 6 saacadood ah lagu shiday iftiinka buluuga ah, halka kooxda labaadna iftiin cagaaran muddo taa lamida lagu shiday. Cilmi baadhayaashu waxay ogaadeen in iftiinka buluuga ihi yareeyo dheecaanka melatonin, uuna saameeyo hurdada iyo soo jeedka laba jibaarinka badan.
It is affecting one of the forms of vitamin A.
Waxay saameynaysaa mid ka mid ah qaababka fitamiin A ee muhiimka u ah aragga, kadibna waxa ay wax ka beddelaysaa qaabka unugyada aragga siinaya, taasi oo aakhirka horseedi karta in ay unugyadaasi dhintaan.
Ultimately leading to that cell death.
Qoraaga warbixinta ayaa sheegtay in qoraxdu tahay waxa ugu weyn ee iftiinka buluuga laga helo, balse ay dadku ikhtiraaceen waxyaalo kale oo sii daaya iftiinka noocana sida telefishinada iyo telefoonada. Inkasta oo xaddiga iftiinka buluuga ee ka baxaya qalabka elektarooniga uu aada u yaryahay, haddana dhibka ugu weyn ayaa ah dadka oo muddo dheer isticmaala aaladahan casriga ah, taa ay ka digayaan khubaradu. Sida laga soo xigtay xogta sayniska iyo cilmi baadhis la soo ururiyey, iftiinka buluuga ayaa laga yaabaa inay ka dhashaan aragtida indhaha oo gaabata. Joornaalka caalamiga ee indhaha, cadeymaha qaar ayaa soo jeedinaya in hirarka gaaban ee iftiinka buluuga ah ay sababi karaan indhaha oo daala iyo aragtida oo gaabata amba himbiriirsi qofka ku dhaca. Sidoo kale, daraasad lagu daabacay joornaalka ka faallooda arrimaha caafimaadka deegaanka ayaa muujisay in uu sababi karo kansarka naasaha iyo qanjidhada ku dhaca. Iyana waxaa la sheegayaa in miisaanka ay kordhin karaan, sidoo kalena ay qofka la soo darsi karto murugo iyo welwel.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.